Maantay taariikhdu tahay 18-ka bishii sideedaad 2019, maxkamaddu darajada koowaad gobolka Bari waxay goobtan fagaaraha ku gubaysaa, sidaa u wada ogtihiin horeyba goobaha kan fagaaraha loogu gubi jiray, maandooriye ka kooban khamri iyo warshadihii lagu samaynayey khamrigaas oo ah caraq ay ku waday dadkan sharwadayaasha ah oo ummadda fasahaadinaya oo khamriga ku fasahaadinaya, kuwaasoo u samaystay warshado macmilah oo sameeya soo saara khamriga. Maantay waxaa maxkamadda horteeda looga xukumay eedeysanayaashii mulkiilayaasha u ahaa maandooriyaha kan. Goobtan fagaarahan waxaa lagu gubayaa.
Waa maragmadoonto. Meesha waxa lagu gubaayo waa khamri iyo dadkii lagu soo qabtay. Saxaafadda ka wada arki doontaan meeshii lagu xukumayey, laakiin hadda waxaa la gubayaa warshadahay ku samaynayeen iyo waxay jirigaamada ku siteen iyo caagaduhu hadda warba ma leh. Waxaan u malaynayaa waa markii saddexaad mise markii afraad bay noqon doontaa. Waxaa la samayn doonaa inaysan suuragal noqonayn in qof khamri wata iyo xashiish iyo maandooriye kaleba inuusan gobolka Bari joogi doonin ama soo geli doonin. Waxaa ballanagu annaga intaan shaqadaa gacanta ku hayno inaan habeen iyo maalinba ugu geli doonno meeshay ku jiraan, kana aqbali mayno. Maxkamaddana waxaan uga mahad celinaynaa xukuumadday ku ridayso, sababtoo waa wax fasahaada oo ummadda dhibaya oo gabdhihii iyo wiilashii dhibay oo magaaladii dhibay oo shacabkii iyo ammaankii khalkhalgelinaya weeye. Annana gacan biraan kala hortegi doonaa. Nin walboo ku hawlana maalintii hore aan sheegnay intaa hartana waa soo qabanaynaa. Wax yaraa hadda harsan baan malaynaya meelaha ku dhundhuumanaya, iyagana gacan baan ku soo dhigi doonaa. Ciidamada ammaanka waa u mahad celinaya 100%, saldhigyada howlgallada kuwa loo diro birmadka. Waxaan leeyahay shaqo badan bay qabteen. Shaqadaa in laysii laba jibaaraa la rabaa, waa waajibkeennii. Nin walbana waxaa laga rabaa mas-uuliyaddiisa inuu ka qaato. Maxkamadda waxaan leeyahay annaga ballan waxaan ugaa inaan soo qabanno, ininkuna saa sharciga inaa u marisaan baan rabnaa. Sharcigaynu ku kala baxaynaa. Qof dembiile ah sharciga meelaan ahayn oo aanu geyn doonaa ma jirto. Sharciga wuxuu ka helu qaadan doonaa. Habar baa halka ka soo hadli jidhay iyo oday baa hadli jiray, warkaas waa dhammaaday. Sharci baa lagu kala baxayaa. Qof shar wada, Daacish iyo Shabaab baan la dagaalamaynaa, allaaba waa nin khamre la wareegayaho ummadda iyo ciyaalka iyo dumarka dhibaya. Waxaa ballanagu ah inaan gacan bira kala hortegi doonno. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa say noola shaqeeyaan inay noola sii shaqeeyaan oo noo laba jibbaaraan, oo hooyooyinka iyo aabbayaasha ardada u diraya ama iskuulka. Waxaa ku jira kuwa iskuulka loo diray oo iskuulka lagu ogaa, waxaa ku jira kuwa ganacsi lagu ogaa baa ka buuxa. Marka guryahan uga digaya, guryaha maxkamadda waxaan ka codsanaya mar dhow guryaha in lala wareego. Waxaa la arki jiray guryo Shabaab iyo Daacish in lala wareego, laakiin guriga khamrada lagu samaynaya lala wareegaya hadda. Waxaan ugu baaqaya waalidiintu inay carruurtooda ogaadaan. Waalidiintu inay haddeer waxaa xidhan dad gaaraya oo xalay laga soo qabtay guri 60 qof, 63 qof weeyaan u malaynaya. Waa dhallinyaro, waa la tumanaya, muusti baa u furan, belaa u garaacan, dhexdaa lays haystaa, afkaa layska dhuuqaya. Waa wax waaxsha wey. Iyaga laftigooda xukun in maxkamadda ku rido waa rabaa, sababtaa haddee culimmadaba u bandhigayna waa aragtaani. Masaajidadii iyo dadkii dariska ahaa baa ka soo qayriyey, cid kale xataa ma ogaan. Annana waxaa ballanagu ah waxay shacabku mid dheer iyo mid dhowba noogu sheegaan inaan saacadday noo sheegaan u dhaqaaqno.